Maamulka degmada Buulo Burte ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad 2021-2022, waxaana imtixaanka degmada si rasmi ah u daahfuray gudoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur iyo qaar ka mid ah maamulkiisa oo ay weheliyaan gudoomiyaasha waxbarashada degmada Buulo Burte iyo kan degmada Maxaas. Imtixaanka fasalka sideedaad wuxuu ka dhacay laba iskuul oo kala ah iskuulka hoose ee Sheekh Ciise, waxaana si rasmi ah imtixaanka degmada Buulo Burte u fadhiistay 300 oo arday. Gudoomiyaha degmada Buulo Burte Axmed Mahad Nuur iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa maanta ardayda u fadhiistay imtixaanka u rajeeyay inay guuleystaan.
Waxaa noo furmaya imtixaankii dugsiyada dhexe ee degmada Buulo Burte oo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliyana ka wada bilaaban doona. Waxaan maanta taagannahay iskoolka hoose dhexe Macallin Ciise oo aan ardada qayb ka mid ah imtixaanka ku gelayso, qaybta kalena ay ku gelayso dugsiga sare ee Sheekh Maxamed Balcad. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in imtixaanka Ilaahay ka dhigo kuwii guulaysta, kuwii ku guulaysta, kuwii nambar fiican ka keena. Waxaan rajaynaynaa degmada Buulo Burte hal qof inuusan ka dhicin.
Waa la naxaa, waa la cabsadaa, waxyaaba badanaa jira. Yacni qofka waa inuu ku dhiiranaadaa markuu warqaddiisa hor fadhiyo, waa inuu ku dhiiranaadaa oo yacni geesinimo ku dadaalaa sidii uu u soo xasuusan lahaa waxa hor yaalla, wuxuu uga jawaabi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin rajaynayaa guul wacan insha Allahu tacaala, kuwii imtixaankooda ku guulaysta, waxbarashadoodana sii wato ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed insha Allah. Ardayga yar baa tihiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin, aad ugu dadaala insha Allah sidii aad yacni munaasabkeeda u gaari lahaadeen.
Dhanka kale, gudoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas ahna muqaribka imtixaanka degmada Buulo Burte Cabdulaahi Xuseen Cabdi ayaa ardayda u rajeeyay dhankiisa guul.
Muhiimaddu maanta waxaan furaynay imtixaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle stateka ahay oo ahay dugsiga dhexe, maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Juun 2022-dii. Waxaan rajay doonaa insha Allah inuu Buuloburte si nabada nooga dhacayo imtixaankaas. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celina sida wanaagsanay maamulka nagu garab taagan yihiin mar walba, waxbarashadooda, horumarkooda u wada garab taagan yihiin, aad iyo aad aan ugu mahad celina. Waxaan rajay doonaa insha Allah si nabadgelyo ah inuu noogu dhaco imtixaanku. Dardaarankii guddoomiyaha iyo dhammaan mas'uuliyiintu ay noo sheegeen insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan si duuduuba aan u qaadano, wax dhib uma dhici doonaan insha Allahu. Degmada Buulobarde waa la yaqaanaa taariikhdeeda iyo yacni meeshay uga jirto waxbarashada, kaalmaha ay uga jirto. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu dad wanaagsan oo meel walba ku wanaagsan insha Allah inay kasoo baxaana waa rajayn doonaa. Waxaan leeyahay dadaala, dadaala, dadaala. Waxaan leeyahay muhiimaddu imtixaanka in la galaahu waxa weeye wax cabsiya ma aha, qofku inuu cabsi isku beeraahu ma ahan, laakiin natiijada ka dambaysa ayaa loo tartamaa. Inay qof kasta ay u tartanto wanaagga, qof kasta inay natiijadeeda sidii meesha sare uga gaari lahayd ay ku tala gasho ayaa muhiimaddu tahay.
Ibn Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.